Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij saxnimo waaye. Waxaa soo qartaa barnaamijkeena. Chico Obi Martin ayaa ka tegayo naadiga kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna ku biirayaa naadiga kubadda cagta ee Man U. Da'yarkan waxaa yaqaano kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashooda, iyo waxaa haatan yaqaano kuwa Manchester oo u foolan ka foolanayo. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Calafiori ayaa waxaa la weydiiyey xidigee kugu qaab ahaan leh xidigaha daafacay haatan ka ciyaaro horyaalka Premier League, oo aad dhihi kartaa xidigaas iyo aniga ayaa wada ah kuwa isku qaab u ciyaara banooniga, hadday noqon lahayd inuu sii jiido iyo daafacnimadiisaba. Waa soo qaada barnaamijkeena. Maximilian Beier, da'yarka naadiga kubadda cagta ee Hoffenheim, waxaa isku haysto kooxaha Chelsea iyo Aston Villa. Tony Abraham ayaa kusoo laabanayo horyaalka Premier League, laakiin markaa ma imaanayo kooxda soo Chelsea, wuxuu imaanayaa kooxda kubadda cagta ee Everton. Page noo follow gareeya oo like iyo share saara. Haddaa barsh kulano. Horta Arsenal waxay dhuminaysaa da'yar aan caadi ahayn, waxay dhuminaysaa cayaartooy gooldhaliskiisu aan caadi ahayn. Waa Chico Obi Martin, waa da'yarka 16 jirka ah ee weerarka ciyaaro ee naadiga Arsenal iska leedahay. Horta xidigan Arsenal waxay raajiciin inay haysato. Arsenal waxaa leeyahay waxaa u degan qaacido ah xidig markuu jiro 15 sano, 16 sano, ma dhaafiso mushaar ah 15,000, ma dhaafiso. Haatan waxaa leeyahay Manchester ayaa waxay soo bandhigtay laba jibaar qiimaha uu ka qaato naadiga Arsenal, oo darad uu shaaciyey inuu isaga tagayo naadiga Arsenal. Arsenal xidigaa way ku qancin weysay inay xitaa sii heeso sanad kale si sanad ku xigo lagu ciyaarsiiyo da'weynka naadiga Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arteta xidigan uu ku qancin waayey inuu kusii heesto garoonka Emirates Stadium. Haatan waxaa leeyahay xidigan iyo Manchester waxaa u bilowday wadal hadallo ku ool ah. Waxaa la filaya inuu xidigan ku biiro naadiga Manchester. Horta Arsenal inay xidigan dhumiso, dadka qaar waxay ku leeyihiin waxay ku noqonaysaa lafdhabar. Waryarkan laba gool dhaliya maaha, saddex maaha, arbaca laga kaca iyo qaam. Gool dhaliskiisu labo iyo saddex maahaba, asagoo da-yaru nin dheer yahay, physical leeyahay, raacasho leeyahay, aragti leeyahay. Waxaa lagu leeyahay inay Arsenal ay dhumiso Chico Obi Martin waqti xaadirkan waxay ku noqonaysaa 5 sano soo socto lafdhabar ee dhumis naadiga Arsenal oo ah xidig ay ku istaagi lahayd, kadib markii loo fiiriyo weeryahanada naadiga Arsenal soo maray. Arsenal waxaa soo maray weeryahano fantastic ah. Waxaa ugu weyn xidigihii soo maray ee weerarka ciyaarada Arsenal Thierry Henry, sida Aubameyang, Lacazette, Eduardo. Waxaa leeyahay Jose Antonio Reyes. Waxaa leeyahay xidigan markii la fiiriyo ahaanshaha physicalkiisa iyo aragtida iyo orodka iyo raacashada, waxaa leeyahay waa xidig lala bandhigi karo 5 sano ay imaan doonto xidigga naadiga Arsenal Thierry Henry. Laakiin haatan Arsenal xidigan way qalqaalin laadahay. Xitaa darad wuxuu soo qoray macsalaamin uu soo bandhigayo naadiga Arsenal. Haddii qaadata Manchester maan, waxay helaysaa da'yar dhammaystiran dhan waliba, hadday noqoto physical, raacasho, aragti, orod, joog dheer madaxa ugu dhalaayo. Arsenal waxaa leeyahay waxay dhumisay, waa hadduu ka tago wiigan, waxaa leeyahay Arsenal waxay dhumisay lafdhabar ay ku istaagi lahayd tobanka soo socto. Waa arki doonaa Chico Obi Martin hadduu ku dambeeyo si joogta naadiga Arsenal iyo hadduu ku biiro naadiga kubadda cagta Man U. Haatan Manchester way usoo bandhigtay inay siiso mushaar laba jibaaran mid Arsenal ka qaato, laakiin ma ku qanci doontaa oo heshiiska ma dhici doonaa wiigna safood leh? Dhinaca kaleeto, isla Arsenal xidiga yimaaday ee Calafiori ayaa waxaa la weydiiyey xidigaha ka cayaara Premier League ee daafaca kula ah, xidigee dhihi kartaa waa isku qaab eg tihiin oo kubadda waa isla ciyaari kartiin, hadday noqoto aragtidaada, kubad jiidistaada, dhiibista dhaqaaqa galgalaayo? Wuu soo gaabiyey. Horta Arsenal wuxuu dhahay ma joogo xidig igu qaab ciyaareed u dhahay. Kooxaha kalena wuxuu dhahay waxaa ka jooga Premier League halka xidig sudhaawa. Wuxuu dhahay waa Stones. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa, dhahay, xidigii isoo dhaweyn karo marka aan kubadda qabto oo aan jiidayo ama aan daafacanayo, dhahay, ama markii ay noqoto in xitaa kubadda raacanayo. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa waa halka xidigoo joogo Premier League, Stones. Marka Stones intiina daawatay waa taqaaniin.
Stones xitaa xidiga qaar wuxuu dheer yahay, waatuu dhahayay Guardiola, xitaa waxaan jeclahay inaan ka ciyaarsiiyo khadka dhexe. Stones inay hadda imaadaan Ingiriiska, final yimaadaan Euroga, sabab u ahaa waa halka xidig oo isku haya Euroga, xidigii final keenay. Kubaddaa lagu qabanayaa, waa lagu tuuranayaa, waa baqayaa iyo cabsiya ku jirta iyo ma yaqaano. Marka wuxuu dhahay waxa igu qaab ciyaareed aniga markay noqoto inaan kubadda haayo oo aan dhaqaaqayo dhahay, iyo markay noqoto inaan daafacanayo dhahay, iyo markay noqoto inaan baxsho booni madax la bixinayo. Wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa waqti xaadirkan xidiga ani igu qaabka u dhahay cid kale maaha u dhahay waa Stones. Waa arki doonaa kulley horyaalka waxaa ka dhimanba waa 16 maalmood siisa ka bilaabanayo. Calafiori miyuu ka level sareeyaa Stones mise Stones ma gaaro Calafiori? Siis ka bilaabana arki doonaa. Kulley Stones waa wada naqaanaa, waa jaktoorka naadiga Man City ka daafac imaado, waa xidiga daafaca xulka Ingiriiska isku haya xitaa markii la yiraahdo waqti xaadirkan xidiga Ingiriiska u cayiman. Dhinaca kaleeto Tony Abraham ayaa kusoo laaban karo Premier League, laakiin ma kusoo laabanayo kooxdiisa hore Chelsea ee markaa waxaa doonayso naadiga Everton. Waxaa leeyahay hadda Everton xitaa waxay wax ka weydiisay naadiga AS Roma xitaa u ciyaaro in la heli karo Tony Abraham siska in la heli karin. Horta Everton waa xidig inay ka baxayaan. Hadduu yimaado Abraham, waxaa bixi leeyahay Calvert Lewin. Calvert Lewin hadduu baxo, Everton waxay raadinaysaa xidig ka qiimo yar inay soo qaadato naadiga Everton. Haatan waxaa leeyahay waxaa target u inay soo qaadato Tony Abraham. Tony Abraham maaha in la baraa Premier League, jaktoor waaye, dhalinyar weyn waaye. Horta AS Roma markuu tegey dib ayuu usoo nooleeyey waayihiis ciyaareed ee Tony Abraham. Markuu Chelsea joogay, Chelsea wuxuu ka ahaa xidig aan aada u muuqanin, kulan badan aan ciyaarin. Xitaa Tuchel waa dhihi jiray ninkan damiga maxaa ii keenay, laakiin markuu Roma tagay, Roma wuxuu ka yahay waaweynka. Waan arki doonaa haddii dib usoo laabto Tony Abraham Premier League iyo naadiga kubadda cagta Everton ay xisanayso. Ugu dambeyn Maximilian Beier, da'yarkii aynu ku baranay Jarmalka, xidigii lagu bartay kulmadii saaxiibtinimo xitaa Yuroga Jarmalka, Maximilian Beier, xidiga naadiga kubadda cagta ee Hoffenheim, ayaa haatan waxaa aada u xiiseynayo kooxaha Chelsea iyo Aston Villa. Horta Chelsea xidig lasoo wadaa, xidigii kiinuusa mid kale soo wadaa. Horta yarkan weeryahan buuxa waaye. Xitaa waxaa laleeyahay 5 sano ee soo socoto ama 10 sano imaan doonto, waxaa laleeyahay waa weeryahanka rasmiga ah ay yeelan doonaan xulka Jarmalka. Xitaa xidigan waa xidig aragtila loo leeyahay markay timaado gudaha garoonka. Hayloobin, waa xitaa xidig biti gool ah. Jarmalka Yurubka ciyaarayay wuxuu ku jiray xidigihii ka hela formka inay ciyaaraan xulka Jarmalka. Haatan waxaa leeyahay Chelsea iyo Aston Villa, walow waxaa leeyahay Aston Villa ee aada u xiiseynayso. Chelsea xitaa way rabtaa, laakiin waxaa leeyahay toddobaadkan ayay kala cadan doontaa in Maximilian Beier uu ku biiro Chelsea ama Aston Villa. Isaga taa wuu jecel inuu ku biiro horyaalka Premier League. Xidigan wuxuu sheegay in horyaalka Premier League uu yahay horyaalka waqti xaadirka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Wuxuu dhahay Premier League waxaa ka ciyaar u dhahay xidig la dhihi karo dhahay levelkiisa waa uu sareeyaa. Wuxuu kaloo ka hadlay xiisaha hadda uga imaanayo kooxaha Premier League. Wuxuu dhahay waxaan u hay ciyaaryahan inaan koox u ciyaaro, ka tago, koox kale ciyaaro. Wuxuu dhahay laakiin haddaa ay weydiiso inaan ka ciyaaro Premier League, iyadoo jeclaan lahaa inaan ka ciyaaro Premier League. Waxaan arki doonaa ma Chelsea qaadan doonto Maximilian Beier mise waxaa qaadanayso naadiga kubadda cagta ee Aston Villa.